Annaga niman Shabaab ahoo macawsle duurkan jooga oon diyaarad iyo taagi midna wadan, saan hoba loo dhigeenba, saan cidda loo dhiga haydina waa la ogyahay. Xawaadle asoo islaamaba lala dhaqmi waa soo gaalaa u tegi mayna laga taga ya. Marka Biixi wuxuu yiri gabar Xawaadlaan rabaa uu yiri, moogta fagaaro uu ka yiri, Maxaas uu ka yiri, anaa ku siiyaan. Gabarti waa siiyey Odawaay. Marka ma dhihin asigu gabaraan rabaaho haddii Ilaahay guuraya, laakiin waa u diyaar gabar Xawaadle. Nin la yidhaah Odawaay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay halgankii Soomaalida oo weliba socdo dhibka badnaay nagala qayb qaatay, oo anuguna waalid aanuna adeerkiisahay oon iskala qayb galnaan rabaa. Saaki waxa la yidhi haddii Ilaahay kuu ron yahay xalayaa meeshiisii lagu ceshay, meeshii awilow lahaa meel hadda loo bilaabaa maba ahane, kuwaa ku sasaan xumooday, haddaa meeshiisii lagu ceshay. Ninkaasaan horta hambalyo, hambalyo, hambalya le. Horta ninkaasaan horta u hambalyaynaa halgankii dhibka badnaay oo Hiiraan uu lagala qayb qaatay. Anu odayoo reer Hiiraan aan ahoo nabadoono, meesha layga bara ogyo xoogaa layga fahmaana waxa waaye nimankii baarlamaanka u dhisi jiray aan ku jiray Soomaalidan, saxiixayaashaan ka mid ahay. Ninkaasaan ahay Faarax Cabdiwaare la yidhaha, ma garat? Faarax Cabdiwaare la yidhaha, Cabdimajiidow waa isnaqaan annaga heer Hiiraana iskunaa soomaa. Marka ninkaasaan saaka rabaa afartaas kelmadoodoo hambalyaa oo farxada inay iga gaarsiido. Wax kaloo haddii Ilaahay kuu ron yahay asigana wuxuu taraa halahaasaan ka hayaa saaka. Saa madaxdiisiina maahiyo, ma magacaabi karo mana ruqsayn karo, laakiin waa ka xumayno, aadaan uga xumaay. Marka Odawaay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, wax kale ma aha. Intaasaan saaka kula soo kalahay Hiiraan Weyn, idaacaddii iigu sokaydaynayeedoo hadda aan ka soo dhacay anoo idaacad goobahan meeshaan Hiiraan Weyn ka helay. Sidaasaan rabaa inaad ku soo dhowaatid. Wixii su-aalaada kale waa i su-aali kartaa. Waxaan codsanaa Xasan Sheekh, ninka la yidhaha madaxweynaha waddanka u ah, inuu Biixina loo raacsho, Biixina inuu loo raacsho. Intaasna waa ka codsana. Sababta waxa waaye meel haddaad ku barakowdo ciyaaw lagama guuro. Xureyntii waddanka Hiiraanay ka bilaabatay. Nimanka mugoy Hiiraan ay xureyn shaqadii u ka qaadayno lama ku degdegyano. Waxaan ka codsana marka saaxiibkii Xasan Maxamuud inuu noo raacsho ninka la yidhaha Biixi, inuu noo raacsho. Odawaay iyo Biixi labadaba waxaan ku xusiisanaa halgankii iyo dhibaatadii iyo dilkii iyo dhacii iyo darxumadii waddanka ka jirta oo khawaariddu ku hayday. Annaga markii u dambeyday derbigay nagu geyday, meeshii ugu dambeyday ayna geyday Hiiraan, meeshii ugu dambeyday geyday. Waa noo soo gurmadeen marka mas-uuliyiintii iyo taliskii iyo militarigii iyo ahalkii loo soo gurmaday kow ka ahaayeen. Waxaa ka mid ahay ra'iisul wasaaraha, waxaa ka mid ahay madaxweynaha, dadkii loo soo gurmaday oo hadda loo tilmaamanaya haddii Ilaahay ku reeyey. Gaashaandhiggaa ka mid ahay dadkii gurmadka nala bilaabay ay ahaayeen. Annaguna goorba mugaas walax lala gurmadaan u ekaanayoo meelaan roogsanaanba waynaba, raban roogsanaan wayne. Ceel waa la gubay, ilmiya naaga 7 baabuuraa la gubay, dadkii waa la laayay, wax la reebay. Waxay ku tashadeen nimankaas si xumay u fikireen, khawaarij si xumay ay u fikireen in laga heer Hiiraan in la dhammeeyey. Mugi dambe ka soo goday waxay iska dhaadhiciyeen heer Hiiraan ha la dhammeeyo, dad iyo dunyaha lagu tiro, dad iyo dunyaha lagu tiro. Waxaan maqlay markay Hiiraan ay dagaalka ka wadeen oo Hiiraan lasoo riixay, xuduudka noo soo xiga waa xuduudka Mudulood oo Abgaal waay iyo kor waxa laga xiga. Waxay yidhaahdaan maqlay Waxay yidhaheen, war Xawaadle waa gaaloobay. Dadkii kale, qabiiladii kale ayba leeyihiin, Xawaadle waa gaaloobay, kaale lala laaya. Xawaadle waa gaaloobay ay afcad ku yidhaheen khawaariijta. Wax in layskugu taga muga xal kale ma leh. Xawaadle asoo islaamaba lala dhaqmi waa soo gaalaa u tegi mayna laga taga ya. Marka waxay ku tashadeen reer Hiiraan, beelaha Hiiraan dega, in la cirib tiro. Marka nimankaasu marka waa noo soo gurmadeen, waana isku leynahay, waa ahalkayni, waa madaxdayni. In laloo soo ceshana waa codsanaynaa. Haddaad laba rabti leedahay ood ilmaha oonley uga dhaansato, midba kale u dhaansato, maalinka midka oo socodka badan rati waxaa jira aan dacayba lagu daynaa jiro korka kaafuula, aadaa loogu farxaa ratigaas, aadaa loogu farxaa. Dadku waa wada mas-uuliyiin, waa wada ciidan, waa wada saraakiil, waa wada Soomaali. Laakiin Odawaay annaga waa loo socod badnaay, kalkan dhaansano iyo Biixi waa noo socod badnaaye, Biixi waa noo socod badnaaye. Biixi wuxuu yiri, gabar Xawaadlaan rabaa uu yiri, moogta fagaaro uu ka yiri, Maxaas uu ka yiri, anaa ku siiyaan. Gabartii waa siiyey Odowaa. Marka ma dhihin asigu gabaraan rabaaho, haddii Ilaahay guuraya, laakiin waa u diyaar gabar Xawaadle. Shan hadday yihiin waa u diyaar Odowaa, shan hadday yihiin midaa qalad, afar hadday yihiin waa u diyaar, midiisa mugii laga gooyo saddex waa u diyaar, laba waa u diyaar. Ha soo dhowaado Odowaa, waana mahadsan yahay. Raggii haddii Ilaahay kuuro yahay maamul ahay oo ama ciidan ahay ama madax ahay oo Odowaa shaqada ku ceshana waa mahadsan yihiin. Biixina loogu darna waa rabnaa. Midda kale oo waxay kula tahay hadday tahay, waxay ila tan adeer uu kuu sheega oon la qarinayn oo la og yahay, waxa waaye waddankan annaga Soomaali waxaa hadda dowladda loo diidanoo dadka laayna oo Soomaalida loo kirayst oo meel walba ka yimid, meelay ka socdaan. Mid qiso yaraan kuu sheega, hal qiso yaraan kuu sheega ad ku fahanto. Waagii Soomaaliya loo soo gurmanaya, ciidamadan hadda dibadda joogo shishay imaanayan, maqli jirtay safka horaha laga reebo, saxay ahayd, xoogayna ku soo galeen. Aniga reer Hiiraan oo dhan waa og yihiin, maalintii dagaal Shabaab aan bilaabay Hiiraan odagii ugu horreenahay. Maalinkii Cumar Xaashi dhintay oy qaraxii ku dileen iyo 70kii nin intii kadib aniga bannaan joogaan, reer Hiiraan iyaga markhaatiya. Markii Cumar dhintay kadibna haddana dadkii ay beegsanaan ka magaa, anigu beledka waa ka baxay, Etoobiyaan galnay. Waxaa dhacay marka waxaa la yidhi state dhis, dadkii dhisaan ka mid ahay aniga, state dadkii dhisaan ka mid ahay. Yaa nala dhisaya? Etoobiyaa nala dhisayde. Qiso yaraan kuu sheegaa. Nin saaxiibkeeda oo nabadoonada Xawaadle ka mid ahaa, meel janta kuu disho la yidhaho, Itoobiyadu Beledweyne ka degantao magaalada korkeeda ah, Soomaalida badanaa waa taqaano, jidkaa mara aageel intuu soo dhumay, Amxaartuna meeshay deganta, meeshay saldhig ku leedahay. Geelaa inta ka soo dhumay, leber iyo cadduun ka soo dhumay oo dhagaxa janta soo galay. Wiilkii goobaa geeli waa ka baqayo, Etoobiya raacday, dhagaxu soo galay, waa ka noqoye. Nin aabbihiisoo Cabdi Gardheer la yidhaha, Cabdi Maxmed la yidhaah, iyo anigoo wuxuu yidhi geeli aan kaala Faarax u geeli ila goob. Etoobiyaankan u tagno, waxaan yidhi horay dhagaxaan aad ku nooshihiinaa geel nooga dhumaye, nimayaa na ogaada geelaan goobaynaa, dadaan idinku daraynaa yidhi. Niman askaray lagu daree cawayi birmigaan ku jiro. Maalinkii dambe oo ninkii Cabdi yahayo oo saaxiibka oo geed fuulay, geel ilaa dad geel goobaane aasoo wuxuu arkay gaari Cabdibilaa oo Etoobiyaan leeyahay oo sanaadiiq laga dejina oo baabuur candhamaydla lagu rogaa, la dhihi jiray Cabdibili candhamaydla lagu rogaa, candhamaydlaa lagu rogaa, Cabdibilaana laga dejina sanaadiiqda. Hadda wax markhaatila waa la ogyahay. Soomaaliduna badana waa ogtahay wixii wax fahmaha oo dhamo. Dhibaatada marka Odawaa iyo ragga lamida iyo Biixi iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda hayda Annaga loo dhisay maamullo, wixiyaa maamullo loo dhisay, dantooday dhisteen. Xataa midayna kuma dirin, dantooda basay dhisteen, adeero. Marka wixii si loo kala bixiyo lama yaqaan, waa la og yahay, waana ha intaasna waa ku ekaa waayeeno. Markii hadday waxay soo fadhiisteen dhulka iyo badda iyo dadkaba annagaa le, annagaasba naga mid tiinayba. Hadda soo waa kuwaa la fadhiya, waa kuwa Soomaalida qaarna soo dhaweynaa. Marka baashu ma sahlana, meeshay ka adagtana waa meeshaas maahane. Annaga niman Shabaab ahoo maxawsliya duurkan jooga oon diyaarad iyo taagi midna wadan, saan hoba loo dhigeenba, saan cidda loo dhiga haydana waa la ogyahay. Marka Ilaahayna aan barino, aana iska celino, wax hal kale ma leh. Waa nimanka Etoobiya noo dhistay state. Haddaad maqashid maxal Somalilan ku dare, ayagaa dhisayno. Dhibaatadan hayda waa taas, hoos loo maro waa la og yahay. Kuwa hadda sa waxaanaan rabnaa inta xay rabaan, xaysa diidaan, xawada ma hayaan, xay rabaan, xaysa diidaan. Nin horaa yidhi walxaan rabaa, xow rabaa, xow rabi karaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.